Sanadka cusubna waxaa loo yaqaanaa Christmas Day. So Islaam iyo Christmas horta isma qaataanba, wax shuqulna iskuma laha. So dhaqan Soomaaliyeedna ma ahan, caado Islaamna ma ahan in loo dabaaldego Christmas Day.
Sidee bulshadu ku ilaalsan kartaa dhaqankeeda?
Dhalinyaradu ha baraarugaan, wax ha bartaan, dadka dhaqanka yaqaana ha hadlaan, bulshada ha la hadlaan, wax u sheegaan, culummadu ha hadasho, waxaas ha ka hadasho oo dadka ha baraarujiyaan, hala tusiyo waxyaalaha inaan lagu taageerin dadkaas nasaaradii Christmaskooda inaan lagu taageerin.
Waxaanu ku egi doonaa su-aalo ku saabsan in bulshada Soomaaliyeed culture ahaan inay u dabaaldegaan ama dabaaldeg ku muujiyaan sanadka cusub inuu curto. Haddaba su-aalo arrimahaas ku saabsan waxaan weydi doonaa Ustaad Cabdiraxmaan oo ka mid ah waayo arag ku takhasusa arrimaha dhaqanka. Ustaad Cabdiraxmaan, kusoo dhawow. Muxuu kaga dhigan yahay ka bulshada Soomaali ahaan inaan u dabaaldegno ama dabaaldeg aan ku muujino sanadka cusub ee dhalanayo?
Bismillahi raxiim. Wacalaykum salam. Waa mahadsantahay ustaad Asal TV. Asal TV waa mahadsan tahay adiga, tiimka iyo dhammaantiin. Runtii haddaan su-aashaada hore usii galo, horta haddii aan bulshada Soomaaliyeed aan fiirin, bulshada Soomaaliyeed waa dad Islaam ah 100%, waa dad dhaqan iyo caado iyo curfi leh. Daba maalin sanadka cusubna waxaa loo yaqaanaa Christmas Day. So Islaam iyo Christmas horta isma qaataanba, wax shuqulna iskuma laha. So dhaqan Soomaaliyeedna ma ahan, caado Islaamna ma ahan in loo dabaaldego Christmas Day. Christmaska waxaa u dabaaldego dadka oo nasaarada iyo dadkaas u dabaaldegaan iyo dadka Islaamkaan ahayn. Marka ka Soomaali ahaan wax dhaqan oo hadda aan u leenahay inaan u dabaaldegno ma jirto. Taas marka waxaan isleeyahay hadda Soomaali ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba wax hadda ay nooga dhigan tahay inaan sanad cusub u dabaaldegno dhinac kastoo loo fiiriyo ma laha.
Ma jirtaa dhaqan ama wax ku saabsan oo noo ogolaanayo inaan u dabaaldegno sanadka cusub?
Maya, diin ma jirto. Horta markii diin ahaan loo fiiriya, dhaqan ahaan marka loo fiiriyaba, innaga dad islaamaan nahay. Islaamka wuxuu leeyahay ciiduu leeyahay jirto. Dadka Islaamka waxay leeyihiin maalinka isbuuc marka la dhammaado wuxuu leeyahay ciiday leeyihiin, oo maxaan ku dhahaye maalinka Jimcada ah, maalin yoomul ciid iska nasanayaan. Sanadkii waxaa ku jirta laba ciidood oo Ciidul Adxa iyo Ciidulfitriga ah. Marka ciidahaas shacaa'irta Islaamka si loo weyneeyo waxay bulshada Soomaaliyeed una fiican, inagana noo fiican oona saxna ah inaan maalmaha weyneyno. Laakiin maalmahan kaleeta iyo inaan anagoo Soomaali ah aan Christmas u dabaaldegno, dhaqamada aan weyneyno, runtii waa waxaan fiicnayn, lagana fiican yahay. Anigana bulshada ahaan waxaan isleeyahay dhalinyarada hadda cusub aa noo badan dhawaan dhaqan soo guuro waaye. Dhaqankeena Soomaalida asalka ahaa iyo diinteena aan ku dhalanay iyo sidii loo soo barbaarayba kuma jirto.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Maadaama uu sanadka cusub uu soo galay, sidee uu falcelin karaa qofka dhalinyarada ah? Sidee uu falcelin karaa sanadka cusub? Muxuuna ugu dhigan yahay inuu sameeyo? Maxaa banaan oo caadi ah, mubaax ah inuu qofka uu sameeyo?
Ha, maasha Allah. Wuxuu qofku uga falcelin karaa, wuxuu dhihi karaa, wuxuu samayn karaa wax loo yaqaano plans, qorshayaal. Qorshayaasha maxaa ka mid ah? Inuu dhaho long term plan aan samaysanaa, short term plan aan samaysanaa, middle term plan. Plans markuu qofku samaynayo ama work plan wax loo yaqaan ama development, qofku wuu u adeegsan karaa. Runtii aadayna u fiican tahay qofku inuu dhaho sanadkan waxaan rabaa inaan achievementigaas gaaro, waxaan rabaa inaan dhaqaale intaas abuuro, waxaan rabaa waxbarashada inaan halkaas ka gaaro, waxaan rabaa inaan lacag intaas sameeyo, waxaan rabaa inaan guursado, waxaan rabaa inaan mustaqbal sameeyo 12 biloodkaas waxaas. Qorshayaasha noocaas oo kaleeta ah aaday u fiican tahay, qofku wax badan uga faa'iideysan karaa.
Sidee bulshadu ku ilaalsan kartaa dhaqankeeda?
Ko in kitaabka Qur-aanka iyo xadiiska iyo la barto, diinta la barto, diinta in la barto dhaqanka ilaalisaa. Maxaan ku dhahaaye, maxay diintu noo ogoshahay, maxayna noo ogolayn? Maxaan ku dhahaaye, maxaa caadi ulehnahay oo fasaxsan, maxaa caadi ahayn? Marka kow u horeyso waxaa waaye horta diintii aan kusoo laabano, sharciga Islaamka oon fahano, Ilaahay oon ka maqno, Ilahay oon ka baqno. Taas waxay noo ilaalinaysaa dhaqankeenii, waxay noo ilaalinaysaa caadadeennii, waxay noo ilaalinaysaa curfigeennii noo ilaalinaysaa. Marka taasaa asalka ah, kitaabka Qur-aanka iyo xadiiska oon ku dhaqana bis.
Ustaad Cabdiraxmaan, aad aa umahadsanta. Ugu dambeyntii, maxaa fariin ah u diri lahayd ugu dambeyn, maadaama sanadka cusub uu dhalanayo, dadna dad waxaa jiran oo ku baraarugsaneen wacyi ahaan oo iska sameynayo waxyaabo kala duwan oo dhaqankooda ahayn?
Waa mahadsantahay ustaad, khayr Allah ku siiyo. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Soomaalida waxay ku leeyihiin waaxid iyo wadar yaa waalan, dadkaas sameeye iska samee, kama naas laa ba's, waa dhibna haysta waaye. Marka fariintan u farayo waxay tahay watacaawanu cala albiri wataqwa. Dadka waxaa fiican wanaagga in laysku saacido, beriga laysku kaalmaysto, laakiin dadka badanee waxay sameeyaan iska sameynaa Inaan horta lagu dayanin. Dad badan Soomaalida, ninaa iga sheekay Yurub ka imaada, wuxuu igu dhahay maalinta loo dabaaldegay ee dadka xunxunka ah, dhaqan xunaa jiro oo Yurub ka jiro oo dadka oo nimanka xunxunka ah loo isticma ay leeyihiin. Markaasaa waxaa arunu yidhi nin wadaadu ahaa oo daaci ah. Marka waxaa aruni Soomaali calankoodii wata oon iska dabaaldegaya. Maalinka mataqaanaan calankaa wata mataqaanaa? Ma aqaanu yidhi. Maya, dadkaana iska soo raacu yidhi, waxay sameynaa iska sameynaa. Dad badan oo dhalinyaro ah oo saasaa jirto, runtii inay ka baraarugaan ay fiican tahay. Dad waaweynaa jiro laftooda oo maxaan ku dhahay aan wixii garanaynin. Marka ani fariinteeda waxay tahay, kowda hore dhalinyaradu ha baraarugaan, wax ha bartaan, dadka dhaqanka yaqaana ha hadlaan, bulshada ha la hadlaan, wax u sheegaan, culummadu ha hadasho, waxaas ha ka hadasho oo dadka ha baraarujiyaan, ha la tusiyo waxyaalaha inaan lagu taageerin dadkaas nasaaradii Christmaskooda inaan lagu taageerin. Intaas ayaan dhihi lahaa. Waadna mahadsantahay, ustaad.
Aad aa umahadsan tahay.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.